Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa weeyaan waxaa soo qaadana to do listigeena, waxaana soo qaadanay qaybtii ugu muhiimsaneed already. Marka waxaa noo harsan qayb aad u yar, laba qayb aad u yar aa noo harsan. Qaybtood waxaa waaye in wixii la delete karo. Okay, hadda wax lama delete karo, mujeedaa? So laakiin local storage waa laga delete karaa, laakiin buttonka ma laga delete karo. Iyo wixii in la update gareyn karo haddii keli loo siiyo in markaasi uu noqonayo mid markaasi already saas kale saa ujeeda colorkaasi yeesha ayaa rabnaa inuu noqdo. Okay, markii haddaan ku horumarno delete-ka, marka waxaan leenahay delete to do list. So function waaye, functionka kii hore camal aan soo qaadanaa, sorry, kalna soo copy mar waliba waxyaalaha marka copy la isticmaalaa. So magacyada bedeleysaa. Okay, so meesha addkana waxaan bedeleynaa delete. Okay, so marka delete waxaa la rabaa markii qoraalka delete keli loo siiyo in lasoo functionka la waco. Kana waxaa ku xiraysaa on click, meeshaana imaanaysa, waxaa ku xiraysaa on click, waxaa wacanaysaa functionkana dhehaysaa oo ah delete. Okay, so delete markii buttonka markii click loo siiyo, delete-kana la wacaya, balse haddartaan sidaa uma wacino. Sababtana maxay tahay? Sababta waxay tahay waxaa la rabaa midka delete la siinayo, midka delete la dhahay in la ogaado. Si loo ogaado, meesha waxaan dhehnaa callback, kadib waxaa u baasaynaa parameter aa siinaynaa. Parameterka wuxuu noqonaa id. Id waa maxay marka? Id waxaa midka markaasi delete la siinaa. Markii to do list dot map la dhahay, mid midaa loo soo akrinaya. So mid midaa marka waxaa usoo muujinay pageka, saa ujeedaan, li inakoo isticmaalayno. So mid walba marka id wataa, meesha waxaa baasaysa marka id mid walba wato. Marka waxaa dhihaysaa to do dot id. Marka waxay ku xiran tahay midka markaas aad click siisay, midka markaas aad click siisay id-iisa meesha la qaadan doonaa. Tusaale anaa idin tusaya dabcan. Meesha marka parameterka waxaa u bixinaysa keliya meeshaan id loo bixi, waa soo console gareynaya, la socod. Marka waxaa dhihi doonaa to do list id isa markaa kana dheynaa, la soco. Marka function oo keliya intaan oo keliya qoray, parameterkan oo soo baasnay. I hope intaas waa fahmaysaan. Marka consoleka intuusa mar walba console muhiim waaye inaa fahantaan, in yani aa la socotaan wax markaas dhacaya. Okay, so waxaa sameynaa meeshaan delete click siinaa, mujida waxaa liisiinaa to do list id, id ana liisiiyey. Haddana waxaa u dambeeya 00. Mid kale haddaa click siina, 53 aa u dambeeya. Wuxuu kala duwan yahay marka saacadda markaa la sameeyey kala duwan, mid walba marka id-giisa gooni waaye. Marka waa delete karaa. Marka hadda aad u fududaa. Marka sida loo delete, mar waliba waxaa la isticmaalaa filterka. Inta badan filterkaasaa la isticmaalaa. So filter waxaa la isticmaalaynaa, waxaa kala saaraynaa midka keli la siiyey iyo kuwa kale. Waxaan leenahay constant deleted, waa la update gareynaa. So updated to dos, to do listiyadii lasoo update gareeyey. Waxaa laga rabaa midka id-ga oo aan keli siiya laga reebaa, inta kale waa lasoo celinaa. Marka waxaan leenahay to doska. Okay, waxaan leenahay to do listiska, to do list yaa u bixina. Waxaan leenahay to do listiska, to do list dot, waxaan leenahay filter garay. Filter aan leenahay, waxaan ku filter gareynaa, waxaan leenahay mid walba, to do walba. Kadib callback arrow arrow qoranaysa. Kadib waxaa dhahaysaa to do walba dot id-iisa hadduusan la mid ahayn id hadda aan soo baasnay, kadib noo soo celi. That means midka hadda id aan soo baasnay waa la deleedaya, kuwa kale ayaa la soo celinaya. Hal mar haddaa idin tuso, waxaa dhehnaa to dos. Marka updateka wax dhacaya fiiri, consoleka fiiri. Each child waxaa waaye in mid waliba aad markaasi aad siisid unique key, oo mid waliba list li walba waxaad siinaysaa key ayaa siinaysaa. Kadib waxaad siinaysaa wax mid walba oo u gaaraya. Marka mid walba wuxuu u gaarayaa marka to do dot id aas mid walba u gaaraya. Marka keyda mar walba aad siinaysaa ee aad mapping isticmaalaysid. Okay, hadda marka errorkaas waa la saari doonaa. Kanna markaas ka yara qarino. Okay, so qoraalka meeshan kasoo muuqanaa. Haddii aad delete ku dhufto, waxaa lasoo celinaa laba xabo, mujida. Waxaa lasoo celiyey sf kan iyo new ana lasoo celiyey. Marka kan meesha waa laga saaray. That means waxaa waaye haddii filterka waxaa sameynayna, marka waxaa dhahnay to do listiyadaas way badan yihiin saddexdooda, soo ma? Waxaa sameynaysaa to do list, to do dot id, to do list walba id-iisa.
Hadduusan la mid ahayn IDs, marka noo soo celi. That means midka markaa click aa siinay IDs aa helnay, kaa marka hawadu ka baxaya. Saasaa markaa inta badan loo daleedaa. So easily markii la daleedana, dee updatekan waxaa u dhiibeynaa si pageka wax isii bedela. Hadda pageka wax ma iska bedelaysaa, ujeedaan? Si wax isii bedela waxaa u dhiibeynaa set to dos, set to dos aa u dhiibeynaa. So that means marka waa la daleedi doonaa markan. Haddaa hadda click out siiyo, already waa la daleedaya, saa ujeed mujeedaa? So instantly, isla markii waa la daleedayaa, and because of use effect yaas isticmaalona oo noo maareynayo waxa markaa lagu jeedinayo already qaybta markaasi local storage mujeda. So to do list hadda wax iska bedelo, isla markii waxaa wax laga bedeli doonaa datada keydsan. Isla markii datada keydsan waa lasoo akhrinayaa. So intaas waa. Marka haddaa sameyno read books oo kale, haddaa dhaho read books, kadibna aa dhaho go to the market, go to the market, I don't know why qaldaya. Kadibna aa dhaho go to home, go to home kala qalday, saana dhahay. Haddaa rabo inaad daleedo, marka daliil lay ku dhufanaa, marka already waa laga daleedaya. Marka I hope adina kuu shaqeynaa. Kadib waxaan rabnaa complete. Tusaale kale, go to home, saddexdan shaqo waa dhameyso kale, waxaa rabtaa inaa dhameyso, aad tick aa saarto kale. Tickta marka qaabkaan u sameynay already, qaabkaan u sameyn kartaa, waa very nice. Tick caadina waa sameyn kartaa labadaba. So hadda waxaan rabnaa marka inaa qaabkaas u sameyn. Click markaa ku siin, click markaa ku siin, intaan la gaarin conditionka aan sameyno, horta hore colorska wixii styleka aan sameyno. Waxaa background la siinaya horta hore, qaybtaana background la siinaya oo background green 100 siinoonaa. Intuso background green dheh, background yaasaa la siinaya, saa ujeedaan. Circle rounded waaye, I don't know, rounded c rounded ka ilaawnay. Okay, marka background yaasa siinoonaa. Qoraalka oo intana waxaa la siinayaa line through, line through, kadibna waxaa la siinayaa grey ama slate color aa sii kartaa, just slate 500. So intaasaa la siinaya, mujeda. So saan kale la siinaya. Marsaa marka mid walba inaa iska siina ma rabno, soo maa? Waxaa la rabaa in la siiyo midka markaasi tick aan siino. Marka condition aan ku xiraynaa, meesha waxaa u bedeleysaa JSX u bedel, sidaan oo kale meeshaan sii. At same time meeshaan spankana sidaas kale sii, sidoo kale kusoo xir adoo markaa temporary letters calaamada isticmaalayo, iyo sidoo kale meeshaan tildaha, calaamad tildaha oo kale ayaa isticmaalaysaa. So meesha tildaha ku taalaa, so tildaha, meesha tildaha number one meesha markaas kasoo horjeeda. Dabcan haddii JavaScript soo qaadatid, dabcan calaamada waa garanaysaa, in lagu sharxo ma baahnid, balse waxaan rabaa inaa already kusoo xasuusiyo oo keliya, maahan in lagu sharxo. Okay, so you have to know that. Kadib waxaan rabnaa classkan background inaan la iska siinin, condition in lagu siiyo. Marka calaamad dollarkii iyo bracketskii aa qoranaysaa. So waxaa dhehaysaa marka to do listigaas marka la maraayo is completed, hadduu completed uu yahay, markaasaa la rabaa in background la siiyo. Marka waxaa isticmaalaysaa ternary operator, calaamada calaamad su-aalka, kadib background yaa siisanaysaa. So markaa siinaysa, dabcan waxaa siinaysaa qaab noocan kale u siinaysaa easily. So kan roundedkan intiis kasoo marsii. Okay, so waa ujeedaan filayaa, si fiican u ujeedaan. So cilada waa arkeynaa. Cilada waxaa waaye just ternary operatorka ma dhamaystirin. Marka waxaan leenahay haddii kale waxaa sameynaysaa background white c, ama waxaa empty ku dhaafi kartaa, balse background white c maadaama already change aad ku samaysay. Okay, so intaas samee. Marka hadda haddii completed, wax completed ah ma jiro, ma jirta, dhammaantood background lama siinin. Haddii mid ka mid ah completed uu ahaa lahaa, waxaa la sameyn lahaa midaa background la sii lahaa. So wuxuu ku bilaawnayaa false ku bilaawnayaa, ogsano arrintaas. Tanna sidoo kale sameynaysaa, intaana kale soo qaado, meeshaana ka hadlaa oo line through aa siiyey. Marka line through marka ma la iska siinayo. Marka waxaa siinaysaa line through iyo qoraalkanba ma iska siinaysa. Waxaad ku xujeynaysaa to do list completed miya, of course, kadib le c. Haddii kalena marka empty, wax eber c. So bracketkana soo xir, ujeeda. Waxaa dhaha marka to do list dot completed uu yahay, line through waa la siinaa. Haddii kalena marka empty asaa lasoo celin lahaa. So intaas waa hadda wax oo marka line through la siinayo ma jiro. So sidee markaa completed loogu dhigaa? Marka function aan isticmaalaynaa. Functionkaas waxaan ku xiraynaa qaybtan oo spanka. Spanka waa ku xiri kartaa, xitaa meel walba waa ku xiri kartaa. So sida li da waa ku xiri kartaa, balse kanaan ku xiraynaa. Marka waxaan leenahay meeshan click markii lagu siiyo, Waxaa wicaysaa function. Functionka markii caadi aa wicin, call back garey. Waxaa leedahay marka functionka waxaa waaye marka toggle completed. Completed oo badbedelaya waxaa u baasaynaa marka midka markaas la bedelayo. Waxaa la sameynayaa waa sidii haddoo kale deleteka. Marka waxaa la sameynaya to do dot id. Id aa u baasaysaa maadaama id ay kala duwan yihiin mid walba. So functionkaana sameynaynaa. Marka waxaan ku sameynaynaa qaybtan intaana kale soo koobiyeyso. Mar walba waxaa weeyaan wixii waa lasoo koobiyeysan karaa, soo koobiyeyso. Okay, waxaan dhehnaa toggle completed function, sidaasee aa loo yaqaanaa. Kadib meesha intaana kale uma baahnin. Waxaan sameynaynaa marka waxaa wax ka bedeli rabnaa data noo keydsan qayb ka mid ah. La socoyaa, data noo keydsan qayb ka mid ah wax ka bedeli rabnaa. Datadaas waa dataday, waa datadan oo to do list, qaybtan to do list saddexdaana waxaa la rabaa qaybtan completed bis in wax laga bedelo. Marka arrintaas waa inaad ku xisaabtantaa to do list datada oo to do list, to do list datada waxaa la rabaa in wax laga bedelo qaybtan completed bis in laga bedelo. Waxaana wax laga bedelaa markii isbedelka, markii aan id mid ka mid ah soo baaso. So already marka waxaan sameynaynaa constant update aa ku dhacay. Marka waxaan leenahay update to do list. Okay, marka waxaan sameynayaa waa variable caadi ah. Kadib to do listiskaa soo qabsanaa. Waxaan leeyahay to do list dot map. Mid mid aa usoo qabsanaysaa maadaama ay badan yihiin, si id aa soo baastay aa ugu fiirisid kuwa kale. Marka waxaan leenahay to do list dot map to do. Okay, kadib waxaan leenahay arrow. Kadibna waxaa sameynaynaa inta waxaan ku qoraynaa condition. Marka waxaan leenahay to do listida dhan to do dot id, to do list markaa la maraayo id-iisa haye hadduu la mid yahay id markaas anigaa soo baas oo mid kamid ah waxaa sameeyey click ku siiyey. So wuxuu noqonaa kan uu noqonaa. Hadduu la mid noqdo, marka waxaan sameynaynaa inaan markaasi aan ka bedelno qaybta complete, inaan ka update gareyno, oo hadduu true ahaa false aan u bedelno, hadduu false ahaana false, yani true aan u bedelno. So marka bilcagsi waa mar walba hadduu true yahay false aa loo bedelaa, hadduu false uu yahayna true aa loo bedelaa. Marka calaamadda waxaa isticmaalaynaa marka oo not operatorka isticmaalaynaa. So waxaan sameynaynaa marka waxaa la rabaa marka to do. Marka waa kana marka to do waa to do waa marka asina ma la wada bedelayo oo asi wuxuu wataa id to do iyo completed wataa. Marka asi keliya waxaa laga bedelaa qaybtan oo completedka laga bedelaa. Marka si qayb loo bedelo, marka bracketana sameynaynaa, dot dot to do waa dhehnaa. That means wixii data hore dhan meesha ha yaalo, waxaa wax ka bedelaynaa qaybta completed ma jira. Waxaa wax ka bedelaynaa qaybtan oo completed waa kana. Waxaan u bedelaynaa true maahan, mana ahan false. Waxaan u bedelaynaa datada to do was completedkiisa cagsiga. Hadduu true yahay false, hadduu false yahayna true. So waxaan dhehnaa not operator aan dhehnaa, kadib not, kadib waxaan dhehnaa to do dot completed. Okay, kadib bracketana soo xiraysaa. So you need marka intaana u baahan tahay. Haddii marka ay dhici weyso in id la mid noqdo midka aan click siiyey, waxaa weeyaan just datadiisiisa soo celinaynaa oo wax man ka bedeleyno. Marka update marka qaabkan loo sameeyaa. Then marka si pageka loo update gareeyna, waxaan u bedelaynaa set to doska. Waxaan siinaynaa kan hadda la update gareeya. Waxaan dhehnaa updated. Mar walba waxaa weeyaan waa inaa wax ka bedeshaa statekaada. So ila soco. Haddaa markaan click aa siiyo, mujida waxaa laga dhigayaa in hoos underscore la siiyo, background la siiyo, because true ahaa false aa laga dhigay, false ahaa true aa laga dhigay, mujida. So qaabkaas fudud aa loo sameeyaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican fahanteen qaybtan. Tan two ka dhig. I hope two way ku fiican tahay. Okay, so intaas marka already marka to do listiyana intaan ayaan ku sameynaa. Marka waxyaala badan aad ku fahanteen aan rajeynaya. Waan isticmaali kartaa dabcan haddaa dhahda read books, kadibna aad dhahda go to gym, haddaa gym aadid, kadibna aad dhahid learn programming. So hadda kadib marka waxaad isticmaali kartaa si to do list ah uu samaysatid. Waxaa weeyaan programkan React ayaa ku samaysa. So already datadana makaa delete mayso oo refresh hadaa dhahdid kaama delete mayso, adaa delete dhigi karaa. Sidoo kale midkaad dhamaysidna waxaa saari kartaa calaamadaas oo micnaheedu tahay inaad dhamaysay. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican fahanteen projectian to do listia. Waxaan noo balanmaya insha Allah projectyadana ee React noo socsocda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.